قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
Waa munaasibad lagu abaalmarinayo islamarkaana shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo badan la guddoonsiinayo 20 arday oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabiyey maraakista Daarusalaam ee deegaanka Dacar Budhuq. Haddaba munaasibadan oo ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa markaskani ayaa ugu horeynba waxaa munaasibadani loogu qabtay isla deegaanka Dacar Budhuq, waxaana munaasibadani kasoo qayb galay islamarkaana lagu soo maamuusay mas-uuliyiin isugu jiray agaasimayaal, taliyayaal, culimo awdiin, maamulayaal iyo weliba waalidiinta faraha badan ee ardaydoodu ay wax ka bartaan markaska Daarusalaam ee deegaanka Dacar Budhuq. Haddaba ugu horeynbaa munaasibadani waxaa ugu horeynbaa lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Haddaba ugu horeyn baa munaasibadani oo uu furay islamarkaana uu ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Daarusalaam, Ustaad Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku dheeraaday ujeedka munaasibadan ardayda lagu abaalmarinayo iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay muddadii koobneed ee ay jirtay markaska Daarusalaam, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu halkan galabta iskugu nimi xalfadda aadka iyo aadka u qiimaha badan, waana xalfadda ugu sharaf badan ama ugu fiican xalfadaha la qabto ee degmadeena laga qabto.
Waa xalfad Qur'aan, waa xalfad diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala shareecadiisa lagu horumarinayo. Intaa kadib waxaan iyagana halkan mar labaad uga hambalyaynayaa oon hambalyo aan la soo koobi karayn u marinaya, aan u dhiibayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay ee ka dhammaysay maraakiista Daarusalaam ee tiradooda ay dhan tahay 20-ka arday. Waxaanan odhan karaa maanta waxaan ku faano oon maanta sheego intaan degmada joogay, maanta ayaan ugu fiicannahay oo waxaanu soo saarnay 20 arday oo xaafid alqur'aan oo ka mida bulshada degmada Laasgeel. Intaa kadib haddaan ku sii socdo macluumaadka aadka u faraha badan ee madrasadda, madarasada waxaa la furay sanadkii hore 17-kii bishii sideedaad 2019-kii. Maantana waxaanu joognaa 16-ka bishii tobnaad 2020-ka. Intaa kadib madarasada furitaankeedii muddada ka soo wareegtay ee sanadkiiyo barhkaa, madarasadu waxay diyaarisay oo madarasadu tabaceedii iyo maxay tole cududeedii ay iskugu geysay inay soo saarto dad aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqiide ahaanba ka dhisan oo ka mida bulshada degmada Laasgeel. Taasina waa waxaanu ku faanayno oo noo ah farxad iyo raynrayn galabta noo ah. Intaa kadib furuucda ay madrasadu ka kooban tahay imika waxa weeyaan afar farac ayay ka kooban tahay iyo goobtii asalka ahayd. Markaa madrasadu waxay ku shaqaysaa shan goobood oo kala duwan ayaa ardaydu iska xaadirisaya macallimiintoodu oo ay ku shaqaysaa. Balse maalintii aan malcamadda furnay waxaanu ku shaqaynaynay laba meelood ayaa ardaydaasi gelayeen. Waxaa halkaasi kasii muuqata oo inooga caddaatay inay madrasadu maalinba maalinta ka horeysa, maalinba maalinta ka dambaysa ay horu sii marayso, ardayda iyo dadkuna ay aad u sii fara badanayaan. Taasina wax kale maaha, waxaa soo jiidanaysa aqoonta hufan iyo waxbarashada tayada leh ee ay taalla maraakiisu Daarusalaam. Waxaanan odhan karaa maanta waxaan ku faano oon maanta sheego intaan degmada joogay, maanta ayaan ugu fiicannahay oo waxaanu soo saarnay 20 arday oo xaafid alqur'aan oo ka mida bulshada degmada Laasgeel. Caqabadaha malcamadda haysta ayaan hal iyo laba ka sheegi doonaa. Caqabaadka waxaa ka mid ah malcamadda waxaa dhigta 450 arday, 454 arday baa dhigta, cafwan, 454 ka arday waxay galaan guryo kirooyina. Xataa al'aan guri waqaf ay ardaydaasi galaan ma jiro, ilaa xafiiska malcamadda loogu shaqeeyaa waa kiro. Waa caqabadahana haysta. Caqabadaha labaad waxaa ka mid ah sida kuraasi la'aan. Waa 450 ka arday waxaanu ku maaraynaa waxyaabo kale aanu ku dabarnaa, inaanu roogag fadhiisino, inaanu kuraasi meelahaasi ka soo daydayano. Badnaantood 450 ka arday laga yaabo 4% 2 inay kursi ku fadhiistaan. Waxyaabaha ka mid ah aasaasiyaadka kale malcaamadda sida agabkii biyaha loogu shubayey. Malcaamadani ma haysato agabkii carruurta biyaha loogu shubayey, sida foostooyin, taangiyo iyo waxyaabaha la mid ah.
Marti sharaftii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo maamuusay islamarkaana loogu talagalay inay dhiirigelin iyo weliba hogo tusaaleyn ay u soo jeediyaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa markaska Daarusalaam iyo weliba ardayweynaha kale iyaguna sugaya in sanadada soo socda iyaguna ay ka qalin jabin doonaan qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa waxay u soo jeediyeen kelmado qiimo badan. Waxaana marti sharafta ka mid ahaa agaasime Jaamac Maxamed Cabdi, guddoomiyaha qeybta waxbarashada ee degmada Laasgeel Axmed Sheekh, iyo weliba taliyaha degmada Laasgeel Taliye Saxardiid, iyo weliba waalidiin ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay. Waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay cilmiga iyo weliba ku dhaqankiisa ay ku dadaalaan. Waxaanay sidoo kale waalidiinta ubadka dhalay iyaguna ay u soo jeediyeen inay ubadkooda ku garab istaagaan inta ay baranayaan kalaamka Alle.
Dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda ee soo barbaariyey ubadkan maanta halkan la fadhiya quruxda badan, iyo kana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa un xafladda maamulku haatan wuxuu ka dhawaajiyey caqabado badan oo hortaagan oo madaariskooda dhibaata ay ka haysato, oo ay ka mid tahay inaanay haysan goobo ay wax ku dhigaan, oo aanay haysan makaaniyaad u sahlaya carruurtaasi goobo ay wax ku dhiganayso, inaanay meelo biyo lagu shubo aanay haysan. Waxaasoo mashaakil waxay ka hor imanayaan inaanay sahlin sidii loo baahnaa, inaanay waxbarashadu u suuro gelin. Waxaan doonayaa uun tacliintu deegaanka laba shayba way ka tis qaaday.
Hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba deegaanka way ka tis qaaday. Laakiin dhibaatada weyni waxa weeyaan, waxaad mooddaa tacliinteennu inaanay dadka wax waa la barayaa, qur-aankii waa la barayaa, diintii waa la barayaa, maadigii waa la barayaa, laakiin nolosha deegaanka tacliinta iyo tacabka intaa leeg kama muuqdo. Dadka waxaa laga rabaa bee'ada dadka waxbarta ay joogaan ee nololi ka jirto, waxaa la rabaa noloshu inay bee'ada iyo dadka ka muuqato. Innakay nagama muuqato. Waxa ugu yaree magaaladeenna yaalla waxa weeyaan inaynaan si fiican ugala shaqayn maamulka deegaanka inaynu qashinka si fiican isaga qaadno. Marka horta waxaan ku baraarujinayaa maamul ahaan qolada dadweynaha ee deegaanka ee dadku, waar inaynu nolol ahaan haddaynu wax barannay waa inay noloshu dib ugu noqotaa bee'ada aynu ku nool nahay, oo dadka deegaanku inay nolosha meesha ka jirta wax ka beddelaan baa ku wanaagsan. Marka waxaa la rabaa tacliintan inayna beddesho oy noloshan bila'aadanka beddesho oy wax badan idiin qabato. Waxaa kaloon doonayaa kelmad kalena inaan baraarujiyo. Waxaa maamulku ka cawday waa duruuf badan oo u baahan in wax laga qabto. Cidna uma maqna, ceello uma qodna. Marka anigu jaamacaha waxaan kafaalo qaadayaa bal ardaydaa wixii biyaha loogu shubi lahaa inay helaan, intaasaan kafaalo qaadayaa. Hadalkana intaasaan kusoo xidhayaa. Jasaaka Allahu khayr.
Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamayaa ardayda quruxda badan leh ee maanta ka qalin jabinaysa xafladda qur-aanka ee qur-aanka ay ka qalin jabinayaan 30-ka jis, iyo ardayda kale iyaguna ka qalin jabinaya 15-ka jis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii dhammaantood soo waday ee hawsha muddada dheer ka soo qayb qaatay ee soo waday, ee ay noqonayso waalidkiiyo isaguna subax walba soo diraayey iyo macallimiintii iyaguna ku tabcaya aqoonta bixinayena, iyagana waan hambalyaynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyaynaya dhammaan ubaxa quruxda badan leh ee maantayna soo hor fadhiya, ee ah ubaxii degmada Laasgeel, ee ah mustaqbalkii beritoole, madaxdoodii beritoole. Dhammaantood iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waanan la dardaarmaya. Waxaan leeyahay waxbarashada halkaa laga sii wado, oo ta cilmiga hadday noqoto iyo tamaadigaba labadaba laga sii wado, oo hadday ta diinta noqoto iyo tamaadigaba ay cilmigu badan yahay oo intanuu ka badan yahaye. Maanta waxaan leeyahay maydaan qalinjabina, waxaa idiin baxay uun iliidii horreyn baa idin baxaye, diinta qaybaheedii kala duwanaabaa idiin hadhay. Inaad halkaa ka sii badisaan baanu idin leeyahay, ayaan uga hambalyaynaya. Waxaanu leeyahay oo kale ardayda maanta qalin jabinaysa ee 20-kaa arday ee halkaa soo fadhiya ayaan iyagana waxaan leeyahay, waanu la yar kaftamaya, waxaan odhanayaa 20-kaa aqoon-yahan ee maanta degmada la soo kordhay in ay saamayn weyn oo togan ku yeeshaan magaalada, oo ay baraan dadka qur-aanka, oo ay cilmiga ay bartaan aanay halkaa kaga hadhine ee saamayntooda degmada oo dhan laga dareemo. Bal waxaad ka soo qaadaa haddii caawa la idhaahdo 20 tuug baa magaalada soo galay, ka warrama, saamayn intee leeg bay yeelanaysaa? Dee sow caawa dhan la wada shakiyi maayo, layswada egeegi maayo. Waa in 20-kaa aqoon-yahan maanta soo galay ee xifdi qur-aanka ah ee wanaagsan iyagana aqoontooda la dardaarmo. Waxa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa oo leeyahay maanta horumarka ka socda degmada waxbarashada degmada Laasgeel, hadday noqoto mid waxbarasho iyo mid maadiba, waxa weeye waxbarashada xaflad kasta oo la qabanayo, meel kasta oo laga kacayo, waxa weeye waa xaflad waxbarasho. Waxaan leeyahay waxa taasna sabab u ah iyada oo ardayda lagu dhisiyo aqoon oo ay ka dhisan yihiin ardaydu dhanka diiniga ah. Waayo taas waxay caddaynaysaa ardaydu marka hore ay madaarista madrasadda ay soo mareen, ay qur-aanka soo barteen, ardayga qur-aanka yaqaana iyo kaan yaqaaninina hadhow talo way kala muuqaal dheer yihiin. Ka ardayga xaafidul qur-aanka ah ayaa ka waxbarasho wanaagsan kana haybad wanaagsan ardayga aan isagu qur-aanka soo baran. Waxaan leeyahay iyagana dadaala, jasaakullah, hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa Ilaahay ha ka dhigo kuwa dalka iyo diintooda anfaca, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan kaloon ku darayaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa in lala shaqeeyo amniga, ciidamada amniga in lala shaqeeyo. Quruxdaa badan iyo qaayaha farada badan le aynu ku hadhsanayno waa nabadgelyada weeye. Waxaa laydinka rabaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo wixii aa garan weydaan u soo sheegtaan ciidamada amniga ayaa laydinka doonayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa haddaad tihiin hooyooyinka carruurta inay ilaalisaan Habeenkii ilaalisaan nabadgelyadoodu, hurdadooda inay ilaalisaan saacadaha dambe. Kurayaashu iyagoo suuqa maraya saacadaha qalqalloocan ayay suuqa toban toban u marayaan. Marka hooyooyinka waxaan u sheegaynaa, kolle waa hawlo badantiine, ina hawshiina adkaysaan baan u sheegaynaa, oo carruurta aad taribadaysaan oo asluubta u sheegtaan oo carruurta jeclaysiisaan baa laydinka doonayaa. Idinkay hawshu idinku dhacaysaa. Ardaydana waxaan u sheegayaa, waar iska ilaaliya, laba aafo ayaa Somaliland ka jira, laba aafo ayaa Somaliland ka jira. Waa aafada qaadka iyo aafada qabyaaladda weeye. Waxaan leeyahay iska ilaaliya labadaa. Haddaa labadaa ka xorowdaan, dalka iyo dadkaba u anfacaysaan. Wasalaamu calaykum.
Runtii waxaynu joognaa xalfad aad iyo aad u qiimo badan oo arday ka qalin jabinaysa cilmigii adduunyiyo aakhiraba lagu tanaadayay ama lagu guulaysanayay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta madarasada Daarasalaam oo ay dufcaddunu noqonayso dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay markiska ama madarasada Daarasalaam ee degmada Dacaarbudhuq. Runtii ididiilo iyo horumar iyo wanaag badan baa ka muuqda degmada, gaar ahaana xagga waxbarashada ee dhinaca diinta, barashada diinta. Madarasadanu runtii waxay noqonaysaa madarasadii labaad ee degmada Dacarbudhuq ka hirgashaa. Runtii taas waxay ku tusaysaa korarhka magaalada, maadaama madarasaduna ay madarasad cusub tahay, maadaama ay maantaba ay ardaydeedu marayaan 450 arday, intaasoo ardayna ay qalinjabinayaan. Korarhka iyo horumarka degmada ka socda ayay taasi makhraati ka tahay. Runtii maamulka madarasadana waan ku hambalyaynayaa. Ardayda maanta qur-aanka dhammaysatay ee halkan aynu xalfadooda ugu xalfadaynaynana waxaan leenahay, dalka iyo dadka iyo degmaduba oo idin baahan yihiin. Allaha idinka dhigo kuwii cilmiga aa barateen dalka iyo dadka iyo diintaba ugu hiiliya. Waxaan leeyahay madarasadda koley maamulku halkan waxa uu ka sheegay baahiyo badan. Meel wax lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan meesha kalaamka Ilaahay lagu baranayo. Waalidiinta, ganacsatada, maamulka dawladda waxaan ugu baaqayaa baahiyaha kala duwan ee ay ku dhawaaqeen maamulka madarasadu, meel wax lagu bixiyo meeshaasaa ugu wanaagsane. Dhammaanteenba mid wax yar haya iyo mid wax weyn hayaba aynu baahiyahana sidii aynu uga jawaabi lahayn aynu isku dayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, cawdu bilaabu shaydaan iliyo cawriba lacaada baan leeyahay. Kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfacana Allaha idinka dhiga baan leeyahay. Qur-aanka kuwa aan halkaa kaga hadhin ee waa dhammaysteen aan isodhanine ka sii hana qaada ee ku camal fala Ilaahay ka dhiga, in kalena sii saarta baanu leen. Intaa kadib waxa aan leeyahay Ilaahowna garansii. Madarisadu Daarusalaam waa madarisad in yar shaqaynaysay, haddana tayadeeda iyo quruxdeeda iyo curubta ay soo saartay la arkayo weeyaan. Markaa waxaannu leenahay madarisadu in yar bay shaqaynaysay, waana arkaysaan, laakiin waxa kale oo jira madarisadu ma haysato guryo, kiray ku jirtaa. Waxa weeyaan ardaydu kuraasay ku fadhiisato ma leh, taangiyo biyood ma leh. Marka waxaan leenahay in alla inta ay qusayso, haddii aanu nahay waalidiinta degmada, haddii aanu nahay maamul degmada inta ay xukunto iyo maamulkeeda iyo dhammaan ciddii ay qusayso, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in wax lala qabto oo madarisadaha qeylkaa la dhisaye la sheegayo macaa waalidiin haddaanu ayaanu ka qayb qaadanno oo la dhiso oo guryahan kirada ah dee bal hoos loo eego oo macallimiinta hoos loo eego oo guryahan kiradaa la eego oo ardaydan cidhiidhiga fadhida la eego oo ardaydan maxaan ku dhahday aan kuraasta haysan la eego oo marka carqabadda jirta la eego oo hoos loo eego ayaanu eegaynaa. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, Ilaahayow kuwii ku anfaca kaye.
Intii munaasabadu socotay, ardayda wax ka barata markaska Daarusalaam ayaa iyaguna bandhigyo cajiiba oo cilmiyeed ka soo jeediyey, islamarkaana ugu raaxeeyey dhagaha ka soo qaybgalayaasha. Waxaanay ardaydu ahaayeen kuwa aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon iyo weliba dhiiranaan ay u qabaan sidii ay u baran lahaayeen, islamarkaana ay u xifdin lahaayeen Cilmiga lagu baray markaska Daarusalaam.
Anugu waxaan ahay ardayeed ka mida markasu Daarusalaam. Magacaygu waa Marwe Cali Maxamed, waxaanan ka jeedin doonaa kelmad Carabiya. الحمد لله الذي أنزل على كتابه الكريم وعلى سيدنا أنبيائه وجعله هديا لمن اهتدى وشفاء لمن علاج نفسه، وسلم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أول أشكر الله الذي أمكننا على تجمع هذه الحفلة المباركة. أسأل الله أن يجمعنا وأسأله ويجعله مكان يعمر في ذكر الله تعالى. الثاني أشكر الضيوف الحاضرين بدل جهدهم وحرصهم كي نكون أحسن حال وكي نكون قادتهم وهو اجتمع على كتاب الله الكريم. أنتم يا والدي لا أحصى ثناء عليكم، جزاك الله فيكم خيرا وأعظم أجرا، وطال الله أعماركم وأحسن أعمالكم. وكذلك لك شكرا ولتقدير يا مديرنا الغالي، فكفرت سهرة الليالي وأدمغت كي نكون حافظين كتاب الله الكريم. أنتم كما تعرفون هذا المدير هل خبرة تقارب كثيرة في إبلاغ الطالب إلى على مستوي من تحفيظ القرآن الكريم وعلومه. الله يسد من علمه ويباركه، وطال الله أعماركم وأحسن أعمالكم. وكذلك ولا ننسى أن نقول على مدرسين هذه المدرسة بعرف بعيسة وتقول لكم يا أستاذتنا الكرام، أصبحت نجوما في هذه المدينة. أدعو الله أن يجمعنا وإياكم دار الكرامة وجناته، آمين يا رب العالمين. وإليكم ثانية من قلب محبوب النقي الصافي على حملة الوعي الذي أغلى الشيء ويحفظ على وجه الأرض. وأقول لهم شمس وغيره كالنجوم، فإذا طلعت الشمس داب دون النجوم. أجدتم قول ثقيل ألا فحفظوا به ولا تعجزوا لما عملت العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilayleh Daarusalaam markiis weeyaan aqoon edaabiyo aragti dheer Allah kumanaystay diin.
Ilayleh Daarusalaam markiis weeyaan aqoon adaabiyo aragti dheer Allah kumanaystay diin.
Aqoon baa taallo oo aqoon annadii lahayn, aqoon la hagaagsaniyo akhlaaq iyo dhaqan habboon.
Aqoon baa taallo oo aqoon aan hadii lahayn, aqoon la hagaagsaniyo akhlaaq iyo dhaqan habboon.
Maxaa barayaal aqoon adaaf iyo aragti dheer, abwaan iyo saynisyahan Allah kumanaystay sheekh.
Maxaa barayaal aqoon ahdaaf iyo aragti dheer, abwaan iyo saynisyahan Allah kumanaystay sheekh.
Maxaa arday Daarusalaam intuu alifiyo bayo aqoon ka bilaabayee aflaxay oo gaadhay heer.
Maxaa arday Daarusalaam intuu alifiyo bayo aqoon ka bilaabay ee aflaxay oo gaadhay heer.
Iftiin weeyaan cilmigu, arsaaq weeyaan dhabo, adduuniyo aakhiraba amiirkii kugu lamaan.
Iftiin weeyaan cilmigu, arsaaq weeyaan dhabo, adduuniyo aakhiraba amiirkii kugu lamaan.
Aayaha barashada dalkiyo asaartiyo diinta iyo afkarad weeyaan dhabe, Allahay u hore u mari, Allahayo u hore u mari.
Ayaa barashada dalkiyo asaartiyo diinta iyo afkarad weeyaan dhabe, Allah yow hore u mari, Allah
Naya gacmo kor taaga. Dalkaygiiyo dadkaygiiyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasii, aamiin daa'imo wajiib.
Dalkaygiyo dalkaygiyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamiin daa'imo wajiib.
Allow dibindaabya iyo dubaaq nacab noo galiyo dareen naxliyo xumanka dhowr dalkayaga rabow, aamiin daa'imow ajiib.
Allow dibindaabya iyo dubaaq.
Kayal uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaaha iyo Rabbow naga saar wax dara, aamiin daa'imo wajiib.
Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaaha iyo Rabbow naga saar waxdada, aamiin daa'imo wajiib.
Allow dawa caafimaad, allow dala khayr qabiyo duunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo nasi nabadiyo degani, aamiin daa'imo wajiib.
Allow dawa caafimaad, allow dala khayr qabiyo dunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo nasi nabadiyo degani, aamiin daa'imo wajiib.
Allow markis Daarsalaam ka yeel goob diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nuurkii abidaaran yahay, aamiin daa'imo wajiib.
Allow markis Daarsalaam ka yeel goob diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nuurkii abidaara yahay, aamiin daa'imo wajiib.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la siiyey islamarkaana lagu abaalmariyey 20kii arday ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale iyagana waxaa la abaalmariyey islamarkaana shahaadooyin la siiyey ardaydii soo gaadhay 15-ka jis, 20-ka jis, 10-ka jis iyo weliba shanta jis, kuwaasoo tiradoodu ay aada u badnayd. Ardayda iyo weliba waalidiintoodu waxaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo badan guddoonsiiyeen islamarkaana ay ku abaalmariyeen macallimiintooda hadhya habeen u taagan sidii ay ubadkooda uga saari lahaayeen mugdiga islamarkaana ay u bari lahaayeen cilmiga.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء